Barnaamijyada ay qabato waxa ka qayb qaatana waa ashkhaasan weeye, amba dibad ha joogaan amba gud ha joogaan, maalqabeen ahaada, dad mataqaanaa maal Ilaahay sii ahaato, amba mataqaanaa kuwa iska dhexdhexaad ahaato. Kolley waxaan ugu mataqaanaa baaqi lahaa dadka iyaga mataqaanaa Ilaahay wax u dhigo maanta ee maalqabeennada inay ururada samafal ka shaqeynaya la sheekaystaan, ummaddana mataqaanaa waxaa lagu bixinayo uu barakeeyaan xoolaha iyo reerka inuu barakeeya oo ay wax taraan bulshada. Sida maanta gobolka aad bay u liidataa, gaar ahaan galbeedka dad aad u liitaa jiro, haddii xag cunno tahay ka liito oo qudarudaruur aan haysan, haddii xag waxbarasho tahay ka liito.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Halkan waa Sima TV, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo dabcan aynu ku eegi doono, islamarkaasina waraysiyo dhinacyo badan taabanaya aan la yeelan doono guddoomiyaha Gurmad Qaran, oo ah hay-ad dabcan u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada, weliba danyarta, dadka agoonta iyo dadka hayntoodii ay hooseyso. Guddoomiyaha ayaa garabkayga ku sugan, Xasan Galceel, oo wax ka weydiini doono waxqabadkii hay-adda iyo weliba muddooyinkii ugu dambeeyey doorka ay ka qaadatay in dadka masaakiinta ah ama danyarta, sidoo kale barakaca ku sugan galbeedka gobolka City, ay halkaasi deeq raashina oo kala duwan ay dabcan hay-adda ay geysay. Haddaba waxaynu wax ka weydiin doonaa waxqabadka hay-adda iyo waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale midhaha ay dabcan ku howlgaleen, halkii ay ka soo baxeen, iyo mahadnaqa uu jeedinayo dabcan bulshada qaybo kala duwan, ama dalka ha joogaan ama dalka dibaddiisa ha joogaan. Guddoomiye, aad baan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Sima TV.
Waan dhawahay, wariye Cabdilqaadir. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sanaa lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llah sal ly slam, bacd. Kolley waxaan u mahadnaqayaa Sima TV oo markaas mataqaana ee barnaamijyada codka bulshada ah soo tebiso, hadday tahay samafal iyo hadday tahay mataqaanaa cabasho iyo hadday tahay horumar intaba, aad baa idiin soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa: kolleyba howlo badan ayaad ka qabateen gobolka City, gaar ahaana galbeedka, caawimaad kala duwan gacan oo dabcan iyadana ka geysataan oo dad masaakiin ama agoon ama barakaca oo waxaad u qabataan, madarasado qur'aan oo dabcan aad dhistaan, sidoo kale baahiyo badan oo dabcan iska jira oo de Ilaahay baa daboole ood qayb weyn aad ka qaadateen ayaa jirta ka hay'ad ahaan. Marka bal maxaad bulshada ugu baaqaysaa, amase maxaad dadka maaragtay ay ka soo baxday dabcan ka go'naanshaha in dadka la taakuleeyo oo loo gargaaro oo maaragtay il gaara lagu eego dadka danyarta ama agoonta ah, adigana fariin u faraysaa? Balse ugu horeyntii, maxaa maaragtay hididiila ah oo maaragtay oo iyaduna ku aadan dhanka mahadnaqa hay-adda Gurmad Qaran?
Waad mahadsan tahay, wariye Cabdiqaadir. Kolley mataqaanaa Gurmad Qaran waa hay'ad samafal oo ka shaqeysa deegaanka, si gaaran gobolka City iyo ka howlgasha. 6dii sane u dambeysay waxyaabaha ay bulshada u haysa ay hay'addu qabatay waxaa ka mid ah xagga mataqaanaa waxbarashada oo wax badan ay ka qabatay, gaar ahaan galbeedka oo 8dii sane u dambeysay ay dhibaato xoogan ay ka jirtay iyo barakacyaal badan. Sidoo kale waxaa ka mid ah xagga quudinta oo ay mataqaanaa qayb lixaad ka qaadatay, xagga quudinta raashinada iyo dadka barakiciya, dadka agoomaha intuu yartahay. Sidoo kale waxaa jira agooma ay gacanta ku hayso oo kafaalaqaad ay samaysay, hadday waxbarasho tahay, kuwa waxbarasho iyo kuwa mataqaanaa bil ay gacanta ku hayso. Waxaa jiro xagga mataqaanaa kale iyadana biyaha iyo waqtiyada adag inay mataqaanaa ay wax badan ka qabatay hay'addu. Hadda waqtiga aan joogno ee bisha Ramadaan ee barakeysan oo sidoo sanadlaha ay u samaysan barnaamij khayri ay jira oo barnaamij afar walaalka sooman oo ay hay'adda Gurmad Qaran ay ka samaysay. Runtii aan odhan karno tusaale wanaagsan bay u noqotay bulshada iyo ururada kale ee soo kacayaba in si sanadla ah barnaamijkaas looga sameeyo gobolka, dadku ay ugu dhiiradaan ururada iyo mataqaanaa maamulku intuba ay degmooyinkaas si baaxadda looga sameeyo. Oo bilowgii u bilownay si mataqaanaa tadawuc aan ku bilownay, keliis aan u bilownay, iminkana barnaamijyo dadka wax lagu tara noqday. Barnaamijkaas ay qabataa Ramadaankiina.
Kulleyba sida aad sharaxday waxqabadka hay-adda Gurmad Qaran oo guddoomiye aad ka tahay, Sidaa carabka ku dhufatayna kaalin weyn ka geysata dhanka dhaqdhaqaaqidda ama u dhaqdhaqaaqidda bulshada danyarta, sidoo kale agoonta. Waxaa jirtay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Rabadaan, galbeedka qaybaha kala duwan ee maaragtay bulshadii barakaca iyo agoonta deganeyd ayaa deeq raashin oo kala duwan ah halkaasi aad geyseen. Bal markaa maxaad ugu baaqaysaa bulshadu amase dadka maaragtay sidiinan oo kale u dhaqdhaqaaqa in iyaguna qaybtooda ay ka qaataan, oo dadka xataa iyaguna jecel inay dari lahay wax ula baxaana aad ugu baaqi lahaydeen in ay qayb ay nagala qaataan howlaha aad wadaan?
Waan soo dhaweynaa horta mataqaanaa cid kaste oo samafal ummadda u haysa inay wax ka qabato, mana soo dhaweynaynaa. Se waxaa jira hadda urura Darraba iyo mataqaanaa ka howlgalay oo bulshada wax badan tara. Darraba dhowr urur baa jira, sida ururka Daryeel la yaaho, ururo kaloo dhalinyaro jiro oo ummadda wax badan qabta tari, hadday agoon tahay, hadday mataqaanaa daryeel kutubta tahay, hadday wacyigelin tahay, wax badan qabta. Sidoo kale gobolkan waxaan rajaynaynaa inay iyakuna saas ururo kale uga bilaabmaan. Gurmad Qaran kolley barnaamijyada ay qabato waxa ka qayb qaatana waa ashkhaasan weeye, amba dibad ha joogaan amba gud ha joogaan, maalqabeen ahaada, dad mataqaanaa maal ilahaysi ahaato, amba mataqaanaa kuwa iska dhexdhexaad ahaato. Waxaanu samaynaa program aan mataqaanaa ku horumarinayno bulshada. Tusaale, maadaama madrasad dhisayno, projecti baan samaynaa, waanu qiimeynaa goobtana, waan cadidnaa wixii ku baxayna qiimeynaa, markaasaan bulshada u geynaa. Maalqabeenada madrasada waa la dhisi ka qayb qaado yaanu nahnaa. Tusaale, sidoo kale Rabadaanka oo kale barnaamijyada aanu qabanayno waxaanu nahnaa sanadkan intaa baan ciid aftursiin doonaa, barnaamijka Rabadaanka oo afturi walaalkaa sooman ku qaban doonaa, lagala qayb qaado. Dadka ganacsatada ganacsiga haysto aan u gudbinaa, kuwa mataqaana shirkadaha haysto, ashkhaasta. Sidoo kale waxaa ku jira meesha iyakuna mataqaanaa culamaa oo diinka oo qayb lixaadna nagala qaato barnaamijkaas, oo barnaamijka waxaanu ka qabanay masaajida oo mahadnaqay masaajid Dirdhabe culimada aynay mataqaana iyakuna kaga yabahaan doon dadku inay ku sadaqaystaan, dadkaas sikaadka la baxaan, oo iyakuna mataqaana guddiyada masaajida ka hadla, dhaqaale ka ururiya ayaa jiro. Intaa oo dhan markii la isu geeyo mataqaana waxaa sidoo kale jira qurba joogta oo iyagu mataqaana sida ururo ilaa 7daas sana ummadda soo shaqeynaya soo shaqeynaya jira, urur Diraba la yiraahdo iyo urur Sweden la yiraahdo, ururo saas oo dalad City Global Umbrella aanu sameynay, Gurmud Qaran iyo ururadaas oo intaa waxaanu qabanaynaba si wada jira waxaanu fulinaba jira. Marka qorshaha wixii isku yimaado dibad iyo gudaba iyo markaa lagu howlgalaa oo mataqaana barnaamijka lagu fuliyaa. Kolley saasaan ku sameynaa qorshayaasha, hadday waxbarasho tahay oo dugsiga lagu dhisayo, hadday biyo dhaam tahay, hadday mataqaanaa qoodin tahay, waa projectyaas aan ku samayno oo dadka aanu jeebkooga intoonu ka ururino, amba ururo dibadda ka soo ururiyaan ama kuwa gudaha aanu ka ururino, marka la isu geeyo bulshadii wax loogu qabto, mashruucii aan ugu talagal lagu fuliyo, hadba intii soo hoyatay lagu fuliyo. Ninka Ramadaanka hadda oo kale waxaanu qorshaysan 400 oo qoys inaan mataqaanaa qoys siino dibad iyo gudaba. Mataqaanaa hawsha waanu ka gallay 4000 oo qoys baan godaa. Marka 4000 oo qoys waa aad dhaqaale u badan. Marka maxaan halkaa u gaarsiisan? Dadku mataqaanaa isxilqaamaan, ururada dalada isxilqaamaan, shakhsi la isku xilqaamo oo bulshadii baahan intaa lacag ee baahsan maanta wax laga qabto. Markaas haddana wixii soo heli waa lagu camal falaa. Hadda 900 oo qoys aanu raashinka gaarsiinay, Qaraf 400 oo qoys, Casbili 500 oo qoys, intaasaa ka soo baxday. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasoo qayb ka ahayd, sida ururada dalada City Global Umbrella, culimadiinka Diradhaba, sidoo kale reer Canada oo Ottawa waxaa jira mataqaanaa walaalyakuna nagala qayb qaatay barnaamijkan baa jira, mataqaanaa walaalo Ciisa Community la yaaho oo $1000 nagu soo deeqa baa jira. Waxaa jira walaalo kale mataqaanaa Netherland Garbo iyakuna mataqaanaa barnaamijka nagala qayb qaatay baa jira. Markaas waxaanu sameynaa barnaamij saas, wixii isku yimaadana ummadda saabaa loogu hormariyaa.
Waaga ugu dambayntii, maxaa bulshada uga baaqaysaa dadka danaynaya in ay maaragtay dir Ilaahay wax ula baxaan, amase maxaad ugu yaboohi lahayd in sidan ururka Gurmud Qaran oo kale ah oo kaashanaya ururada kale ee walaalahooda oo kale ah inay iyaguna ay dhammaanba ka qayb qaataan samafalka?
Kolley waxaan ugu mataqaanaa baaqi lahaa dadka iyaga mataqaanaa Ilaahay wax u dhibo maanta ee maalqabeenada.
Inay ururada samafal ka shaqeynaya la sheekaystaan ummadana, mataqaanaaye, waxaa lagu bixinayo uu barakeeyaan xoolaha iyo reerka inuu barakeeya oo ay wax taraan bulshada. Sida maanta gobolka aad bay u liidataa, gaar ahaan galbeedka dad aad u liitaa jiro, haddii xag cunno tahay ka liito oo daruuri aan haysan, haddii xag waxbarasho tahay ka liito, haddii xag hooy tahay ka liito. Marka inay dadka wax kula baxaan ee ururada samafalka mataqaanaaye intay la sameeyaan iskaashi la sameeyaan, ay mashaariicda ay mataqaanaaye horumareed ee bulshada qayb ka qaataan. Sidoo kale ashkhaasta iyo aqoon-yahanka iyo culimadiinkana iyakana waxaan olahay inay xubno firfircoon noqdaan, hadday fikir tahay iyo hadday maal tahayba ay ka qayb qaataan. Bulshadu markay isku tagto ayay horumarka samaysaa. Kolley hay-adahani aan wax ka sugayno ee caddaanka ahee wadannada reer galbeedka nooga imanayaba waa ashkhaasna waxaa maalgeliya, amba kuwa waqtigooda ku horay oo saacado dheeraada u shaqeeya ha noqoto, amba kuwa shilinkooga wax ku daray ha noqoto, amba kuwa mataqaanaaye dowlado ay miisaaniyadoodii iyo waxay ururiyeen casharoodkoogii ay wax ku maalgelin ha noqotay. Waa saas wey. Ummaddu hadday isku tashataan horumarka iyadaa samayn kartaa bulshadeeda inta mataqaanaa baahidaysan iyada baahida ka saarta. Marka cid kastaba waxyaa bulshada waxaan lehay inay ururada samafalka ay mataqaanaa garab siiyaan, ay qayb ka noqdaan, ay mataqaanaa si bulshadii aan horumarino. Taxigtana waxaan u mahadnaqayaa barnaamijkan hadda aanu Ramadaanka soo fulinay. Maanta mataqaanaa aanu joogno Ramadaan 25. Waxaanu leenahay Allahniga jazaaysi cid kasoo qayb ka ahayd, gaaraan ururada dalada ku midoobay. Qorshihii aanu dhiganay haddaanu gaari waynina wax fiican baan qabanay. 900 oo qoys wax yar maahin. Waxaana dadaalka loo baahan inaan sii labalaabno. Kulle waayadii hore wax badan baan qaban jirno, intaa ka badan oo 4000 oo qoys, 5000 oo qoys baan Ramadaankii aan furin jirnay. Taasna waxaa dhaqaalaha keli jira dadkeenna bah. Marka dadkeeniina ma tegin, ma dhiman, jeebkooga waa sidii uun wixii yaraa la isku gegeynaya ee wax noqonayay. Kaliya waxaa ku dhaca in dad kala caajisaan oo la yiri dadkii mataqaanaa dhibaatadii galbeedka oo horey loo xalin waayey, dadkii oo qaaliyahay nabad bay heleen. Waxaan le waxaas ma jirto, dadku weli hadda si way daadsan yihiin. Xitaa haddii la celiyo inaan ummaddeena horumaro sameyno, kuwa galbeedka iyo kuwa caloosha iyo kuwa barigaba way nooga baahan yihiin. Marka bulshadu markay isku tagto, ay isku tiirsanaato, ee la isku geeyo 10-ka doolar iyo 1000-ka mataqaanaa qarshi iyo ummaddan horumarkeega iyo waxqabadkeega iyo mataqaanaa wax laga qaban karaa oo wadankeena iyo bulshadeena horumar karaa. Marka waxaan leeyahay alla isku tashano, midnimadeena ha adkayno. Ururada mataqaanaa soo koran waxaan leenahay dadaalka lasii labalaabo. Intaasaan ugu mahadnaqayaa. Waad mahadsantahay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Gurmad Qaran, hay-adda Gurmad Qaran, oo warbixin laga siiyey waxqabadkii hay-adda iyo muddooyinkii ugu dambeeyey, 7dii sane ugu dambeeyey ay dabcan ka shaqaynaysay dhanka samafalka iyo caawimaadka bulshada galbeedka ee gobolka City ee danyarta ah. Haddaba intaa ku kulmi doona barnaamijka ku lamid ah baaqaasi uu soo jeediyey guddoomiye, waxaad ku dhaafayna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.